Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka oo weerar ku soo qaaday Somaliland, dowladda Itoobiya oo digniin kama dambaysa u dirtay Ireland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Shirkad magaceedu yahay Van Betten Matuga York oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa mar kale bilowday dagaal dhinaca warbaahinta ah oo ku lidi ah Somaliland. Shirkadda dhinaca sharciga ka shaqaysa oo u kiraysan dowladda Soomaaliya si ay uga hortagto qorshayaasha uu Maraykanku xidhiidhka kula yeelanayo Somaliland ayaa mar kale baahisay warar ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaddan ayaa boggeeda Twitterka ku baahisay war ay ku sheegayso in Somaliland aaminsan tahay in aqoonsigu iib yahay, haddii uu Maraykanku siiyana ay taasi aflagaado ku tahay Maraykanka. Shirkadda Van Burton oo qoraallo badan baahisay ayaa waxaa ka mid ahaa qoraallo ay ku tiri sidan: madaxtooyada Somaliland waxay aaminsan tahay in aqoonsiga Maraykanka oo ah fal sharciga caalamiga khuseeya uu iib yahay, taasi oo aflagaado ku ah Maraykanka. Shirkadani waxay weerar afka ah ku qaaday xildhibaan ka mid ah aqalka Koongareska Maraykanka. Hordhaca xeerka madax bannaanida Somaliland ee xildhibaan Scott Perry waxay tusinaysaa in aqoonsiga Maraykanku yahay iib, ayay sheegtay. Sidoo kale waxay fariin Somaliland lidi ku ah u dirtay aqalka Koongareska Maraykanka. Waxa aanu Koongareska warbixin ka siinaynaa in qof kasta oo loo sheegay uu naxay, xanaaqay sababo la xidhiidha sharciga la soo jeediyey ee aqoonsiga Somaliland, kaasoo Somaliland ku bedelanayso saldhigyo militari. Xukuumadda Somaliland ayaan weli qaadin wax tallaabo ah oo ay kaga hortagayso shirqoolada shirkaddan u kiraysan dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay Ireland oo ku saabsan mowqifkeeda dagaalka labada sano ka socday dagaalkaasi, iyadoo ku eedeysay cadaawad kana digtay inuu guyi karo xidhiidhka diblomaasi ee labada dal. Ireland waxay si aan kala joogsi lahayn oo xoogan u waxyeelaynaysaa Itoobiya labadii sano ee tegey, waxaa sidaasi qoraal Twitterka soo dhigay ku yidhi Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Codsigii dowladda ay samaysay markii ugu dambeysay waa la diiday oo dhagaha ayaa laga furaystay. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku noqotay inay kama dambays rasmi ah toddobaadkani u dirto dowladda Ireland, ayuu yidhi Ridwaan isagoo aan bixin faahfaahin. Ridwaan ayaa xidhiidhka labada dal ku qeexay inuu joogo halkii ugu hooseysay. Macadda waxaa dhaliyey cadhada ka dhanka ah Ireland oo hadda ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codsi ay wakaaladda wararka ee AFP u dirtay safaaradda Ireland ee Addis Ababa lagama jawaabin. Bishii Noofembar ee sanadkii tegey, Itoobiya ayaa amartay caydhinta afar ka mid ah lixda diblomaasi ee Ireland ee Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ireland ayaa xilligaasi sheegtay in mas-uuliyiinta Itoobiya ay muujiyeen in go'aankaas loo qaatay sababo la xidhiidha mowqifyada Ireland ee masaxyada caalamiga ah ee ku aadan dagaalka iyo xasaradaha bini'aadanimo ee dalka Itoobiya. Caydhinta ayaa timid 3 toddobaad kadib markii Ireland ay ku biirtay golaha ammaanka kuna baaqday xabad joojin laga sameeyo dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi, islamarkaana ay wada hadlaan dhinacyada dagaalamaya. Bayaan ay baahisay warbaahinta Fana ayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ugu baaqday Dublin in faraha ay kala baxda cadaawadda ka dhanka Itoobiya. Waxa ay ka ashkatootay in intii ay taageeri lahayd dadaalada dowladda ay ku soo afjarayso dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga TPLF, ay Ireland sii wado inay Itoobiya weerarto iyada oo adeegsanaysa xubinnimadeeda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo meelo kale. Waxay sheegtay in Ireland ay u muuqato inay damacsan tahay inay xoojiso TPLF kuna baaqayso ficilo ka dhana Itoobiya iyada oo adeegsanaysa xubinnimadeeda golaha ammaanka. Waxay sidoo kale ku eedeysay Dublin inay hortaagan tahay dadaalada ay Addis Ababa ku hagaajinayso xidhiidhka Midowga Yurub. Iyada oo ay tahay iskudaygii ugu dambeeyey, waxa aan heli karnaa fursad aan kaga wada tashanno haddii ay jirto rabitaan wadajir ah oo aan ku raadinayno xidhiidhkeena diblomaasiyadeed, ayay wasaaraddu ka digtay. Xidhiidhka Addis Ababa iyo Brussels ayaa xumaaday sababo la xidhiidha dagaal oo qarxay Noofembar 2020, islamarkaana tan iyo markaasi lagu dilay dad tiro badan oo aan la sheegin, islamarkaana dhaliya xasarado bini'aadanimo oo weyn. Ireland oo xidhiir diblomaasi lala Itoobiya tan iyo 1994-kii ayaa hadda ka digtay in hadda loo safro meelo badan oo Itoobiya ah oo ay ku jiraan Tigreega iyo gobolada dariska laah ee Canfarta iyo Amxaarada.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in dowladdiisu ay si adag u taageersan tahay qorshaha midaysan ee dowladda Soomaaliya iyo qabaa'iladu iskaga kaashanayaan dagaalka Al-Shabaab. Safiirka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay taageerayso shacabka deegaanada la xoreeyey. Waxa uu dhinaca kale kula dardaarmay qabaa'ilku in ay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa aafooyinka Al-Shabaab ee ragaadiyey soo nooleynta qaranka Soomaaliya. Danjira Andre waxa uu sheegay in duulaanka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay mid lagu tijaabin doono awoodda beelaha Soomaaliya. Soomaalidu ma waxay u dhaqmi doontaa midnimo? Ma midnimadooda ayay muujinayaan? Ma waxa ay muujinayaan inay yihiin qaran? Mise waxay muujinayaan in Soomaaliya ay tahay qabaa'ilo lasoo ururiyey? Waxaanu la jeedaa in beel ka mid ah beelaha dega Hiiraan ay ku daashay dagaalka, halka beelaha kalena ay daawanayaan oo aysan iyagu dagaalka gelin. Bulshadu waa inay xafiiltankooda meel dhigaan oo ay yidhaahdaan annagu haldan ayaanu leenahay dhammaanteen, ayuu yidhi safiirka Maraykanka. Bishii Ogost ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamada dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo maleeshiyo beeleedyada huwanta ah ay howlgallo ka bilaabeen gobolada dhexe ee dalkaasi Soomaaliya si ay uga xoreeyaan tuulooyin iyo magaalooyin hor leh oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Guusha laga gaadhay howlgallada ay ciidamadu kula wareegeen tobannaan tuulo oo ay hore u maamuli jireen Al-Shabaab ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada Soomaaliya inay kordhiyaan baacsiga Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in rag hubaysan ay 11 qof ay ku toogteen goob ciidamada Ruushka lagu tababaro, waana dhirbaaxadii ugu dambeysay ee soo gaadha ciidamada madaxweyne Vladimir Putin tan iyo markii ay duulaanka ku qaadeen Ukraine. Wakaaladda wararka ee RIA oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in 15 kale ay ku dhaawacmeen toogashada oo Sabtidii ka dhacday gobolka Belgorod ee Koonfur galbeed ee Ruushka kuna yaala xuduudka Ukraine, markii laba nin oo hubaysan ay weerar ku toogteen koox si mutadawacnimo iskugu diiwaangeliyey in ay ka qayb galaan dagaalka socda. Waxa ay sheegtay in labada nin ee toogashada geystay oo ka soo jeeda jamhuuriyad ka tirsanaan jirtay Midowgii Sofiyeeti oo aysan magacaabin iyana toogasho lagu dilay. Qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee Ruushka ayaa warinaya in tirada dadka dhaawaca ah ay ka badan yihiin tirada ay dowladdu sheegtay. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ayaa sheegay, sida uu hadalka u dhigay, in dhacdo xanuun badan lala beegsaday cutub ka tirsan ciidamada. Waxa uu sheegay in ciidamo ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarka, isagoo intaasi ku daray in aysan jirin dad rayid ah oo waxyeela ka soo gaadhay. Odayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerinteena warkan warkayga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.